Qiyaas waxaad soo gashay garoon, waxaad rabtaa inaad daawato ciyaaryahan aad aad iyo aad u taageerto oo noloshaada dhan aad rabto un maalin un inaad aragto. Lacagta aad bixisay $100 waayo, waddanka aad joogtidna waxay ka tahay qiimaha ugu sarreeya waa nolosha qofka bishii tusaale ahaan uu ku noolaan karo. Bes waxaa u tagtay garoonkaasi inaad qofkaasi aragto, la kulanto, xitaa aad aragto suuraddiisa oo live ah. Mucjisadaasi kadibna ninkii garoonku imaaday, markuu garoonka imaaday kubad buu dheedheelay, wax aan nus saac dhannaynuu garoonka joogay, garoonkii uu ka tegay. Maxaa sameyn lahayd? Tani marka waa dhacdada ka dhacday waddanka Hindiya, safar uu ku tegay xidigii adduunka ama ninkii hadda koobka adduunka sanadkii ugu dambeeyay ku guuleystay, Lionel Messi, ayaa wuxuu safar socdaale ku maray waddanka Hindiya. Waxa uu tegay marka Hindiya, garoonkii buu tegay, garoonka wuxuu xiray qiimaha in ka yar nus saac. Dhammaan garoonka marka socdo wuxuu dhan ninka odayga ahaa dad baa soo dalbaday wuu baxay. Ceebta dhacda ayaa waxay dadka Hindida ah waxaa loo ballan qaaday in sawirro lala galo, loo ballan qaaday in saxiix loo sameeyo, loo ballan qaaday in dadka intuu ninkan derbiga soo dhawaado oo kale sawirro ay ka qaataan, ee qof kasta uu dhaho lagu qanciyo. Ninkii waqti yar uu joogo garoonka laga saaray Messi. Ceebta dhacda waxayd marka dadkii garoonka imaaday garoonka bay usoo daateen horta. Marka midda labaad maxay sameeyeen? Kuraasti garoonka dhan bay jijibiyeen meel walba. Ma kula tahay marka adiga taasoo kale ma sameyn lahayd hadday kugu dhici lahayd? Taasi waa midda cajiibta ee usbuucan ugu shidnayd xitaa barta TikTok ee trendingka ka ahayd. Suurtagal ma tahay haddii aan contract ama Vertrag ku saabsan telefoon, internet, korontada iyo wax lamid ah haddaan si khaldan u saxiixo inaan isla markiiba ka laaban karo? Isku day ilaa dhammaadka videoga inaad ila joogto, sababtoo arrintaasi dad badan oo dhallinyara u baahan, khaladaad ay sameeyaan dartiisna looga qaado kumanaan kun oo dollar ama euro. Vertrag ama contractiga inta badan dadka ay saxiixaan ee ku saabsan telefoonka, internetka, korontada, wax noocaasi. Taleefanadaas, contractyada noocaasi wax badan baa la isku hoosgeliyaa. Dadaa guriga kugu imaan karo, dadaa teleefon kaa soo wacayo, shirkadaadii adi aa ku jirtay baa telefoonka, internetka inta kaala soo wacday waxay ku leedahay contractigan kaa bedelaynaa, mid cusub aan ku siinaynaa. Kadib markii aad contractiga xirto, warqadihii kuu soo dhacaan, waxaad arkaysaa in sidaa wax u fahantay ma aanay si kale yihiin. Qaanuunka Jarmalka waxa uu ku siinayaa xuquuqa inaad 2 usbuuc gudaheeda aad contractigii ka laaban karto. Haddii alaab laguu soo dirin, waa inaad alaabtii isla markiiba aa celisid. Midda ugu fiican waxay tahay inaad Bestätigungkaada markasta caddayntaada aad meel dhigato, ayagana sidaas oo kale aad markaad u dirto cancelka oo aad ka laabato contractiga aad ugu dirto fax ama boostada la yidhahda gacan dhiibista. Intaasi mid ka mid a haddaad samaysid, contractigii 14 maalin gudaheeda waa ka laaban kartaa. Laakiin contractiyada gaar sida marka aad tagto dukaamada, markiiba kama laaban kartid, process dheer ay rabtaa. Taasna waa mid aad fiirinaysid warqadda aad soo saxiixda ee dukaanka aad ku tagtay inaad si fiican u eegto. Xitaa hadduu yahay laakiin internet, telefoon, wax lamida, still Jarmalka inta badan wuxuu ku ogolyahay inaad ka laabato, laakiin aad fiirisid mar walba gudaha wax ku qoran. Laakiin qaanuunka Jarmalka wuxuu 100% xaq kuu siinaa email, telefoon, internetka, online wixii aad ku samayso dhan 2 usbuuc gudaheed inaad canceli karto. 28 maalin kadib Ingiriiska ayaa soo dhaweeyey doontii ugu horreysay ay saaran yihiin dad muhaajiriin ah. Sidee waxu jiraan? Ingiriiska iyo Faransiiska waxa ay galeen heshiis ku saabsan in ciidamada Faransiiska ay joojiyaan doomaha faraha badan ee Ingiriiska xeebihiisa kusoo xiranayo. Sida caadiga ah, sanadkan gudihiisa oo keliya ayaa waxaa la sheegaya in ka badan 700 oo doon inay soo gashay gudaha Ingiriiska. Saas darteed waxaa taariikhda markii ugu horreysay heshiis ka gaaray arrintaasi Faransiiska Ingiriiska barnaamij la yihahdo one in iyo one out, oo macnaheedu yahay qof kasta oo Faransiiska ka imaaday, qof kasta oo Ingiriiska imaaday iyo dadka Faransa ka imaaday in laisku bedesho markaas hadday fara leedahay iyo haddii doomaha markaas ay kasoo degteenbo. Arrintaasi markii laga gudbo, tan ugu daran ayaa waxay tahay marka Ingiriiska wuxuu ku bixiyay lacag $1 billion ku dhowaad ah in ciidamada Faransiiska ay xoogga saaraan in doomahaas ay istaajiyaan. Arrintii 27 beri ayay Ingiriiska dabaaldegayeen, 28 maalin waxay ku hayeen wax doona ma imaan, Gott sei Dank, alxamdulilah iyo wax la mid, ma fahanteen? Ugu dambeyntii doon 260 muhaajiriin oo wadaba Ingiriiska maalinta shalay ahayd kusoo xiratay. Sidoo kale marka arrintii ayaa dood badan dhalisay, maxaa yeelay Ingiriiska waxay taagan yihiin lacag badan baan ku bixinay in doon dambe ay imaan. Say wax u jirtaa marka? Ilaa hadda marka wax jawaaba wasaaradda kama soo saaran, laakiin waxay sheegeen dadkan inta badan in Faransa ay u celin doonaan, laakiin lama hubo sida. Waxaa Yurub ka socda ololo weyn oo looga soo horjeedo in Yurubiyaanka ay mamnuucaan waa social mediaha ama akoonkan social mediaha ee la yirahdo X-ka. Waa maxay sababta? Videogana kugu sharxi doonaa. Haddii adiga aad danaynaysidna, emailkaada xagga hoose igu soo diri kartaa. Waxaan kuusoo dirayaa linki aad Mamnuucidaasi kaga qayb qaadanayso. Siduu muhiim yahay in la mamnuucane waa arrintan kaga hadli doono. Isku day marka ilaa dhammaadkina ay la joogto, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Twitter ama X qofkii u yaqaano Twitter, xilliga hore la dhihi jira, hadda X aa la dhahaa. Waxaa iskale ninkan billionaire-ka adduunka ee la yihahdo Elon Musk. Mushkiladda ugu weyn waxa uu ku hayo waa laba qowmiyad. Kow waa ummadda Muslimiinta ah, laba waa maxay? Waa ummadda ajaanibta ah. Twitterka waxaa aada loogu faafiyaa in dadka Muslimiinta laga sameeyo videoyo been ah, ayadoo xaqiiqda ahayd in Twitterka uu qabto wax kasta oo been ah. Taas kadib Twitterka waxaa lagu promote gareeyaa ururada inta badan Muslimiinta aada u dhibaateynaya Yurubta. Elon Musk wuxuu qeyb ka ah xitaa mudaaharaadyadii ka dhacay Ingiriiska ee Tony uu kasoo qeyb qaadan jiray, Tony Robinson. Dhinaca kale, hadda la taagan yahay Yurubta, waxyaalaha ugu badan asiga Donald Trump ay dadkooda ku kicinayaan waxaa kamid a barta Twitterka, ayagoo dadka u abuuraya Islaam naceeb. Trump markuu ka hadlaya muxuu dhahay hadalkiisi? Wuxuu dhahay Yurubta waxaa qabsanayo dad Muslimiine, waxayna luminayaanu dhahay wixii loo yaqaanay ilbaxnimadii reer galbeedka. Maalin kasta wuxuu caayaa ninka la yihahdo ninkan duqa maayarkii London wuu caayaa. Taas caayada xitaa muhiim ah, laakiin mushkiladda ugu daran waa ummadda Muslimiinta gaarna ajaanibtan uu sii waa arrintaada dhibka taagan. Soo marka codkaada waxaad awoodaa inaad ka qayb qaadato codaynta ah mamnuucidda. Email haddaa hoosta hoose kusoo post garayso, saan kuu sheegay, waxaan kuu soo diri karaa inaad ka qayb qaadato linkiga. Linkigaasi aad buuxin kartaa. Haddii uu gaaro codod ku filan, maxkamadda Yurub uu tagaa, waxaa suurtagal in Yurub laga saaro. Waana hadafka aan rabno, kumanaan kun oo dhalinyaro ay rabaan oo Muslimiina oo joogo Yurub, European Unionka, si gaar weliba reer Jarmal aad bay u wadaan linkiyadan. Soo haddaad danaynaysa iisoo sheeg, insha Allah tacaala. Soo khatar buu ku yahay ummadda Muslimiinta. Haddaad arkaysaa meelaha lagu dhajiyo Yurub oo dhan, waxaa laleeyahay hala baangaray, laakiin annaga si Muslimiinta gaar ah khatar buu nagu yahay. Haddaanan qayb iina ka noqonin, waa suurtagal ummad badan oo Muslimiin inuu dhibaateeyo. Waxaa loo yaqaano miidiyaha waxa uu cabsi badan geliyey cid walba oo ururka midigta fog Jarmalka la shaqeynaysa. Sidee waxu jiraan? Isku day marka ilaa dhamaadka videogan, sababtee waxaan ka hadlaynaa madaxii shirkadda DM, dukaankan shoobinada ugu badan Jarmalka iibiyo, kareemada, shaambooyinkii, wax lamid ah, oo cabasho badan kasoo muujinayo nimankan la yihahdo Camp, kuwaasoo ayagana sidaasoo kale video yar ka sameeyo. Sidee waxu jiraan? Horta maanta in lagu dhaho waa lagu boycott gareynaa, cunaqabateena lagu saaraa, uma baahan in ciidan lagu keeno dukaanka laga xiro. Only waa baraha bulshada oo lasoo dhigo informationkaada bise. Taasi waa midda koobaad. Cabsi waxay noqotay marka ka xoog badan midda kale, because dad kasta waxay arkeen dukaamo badan oo sida McDonald's, sida Starbuckska, oo cunaqabateyn xoogan lagu sameeyo oo dhaqaale burbur ku dhacay, siiba Starbucks ha ugu sii badnaado. Laakiin ninkan marka maadaama DM uu madax ka yahay, DM iyo shirkado kale waxay qeyb ka yihiin family Unternehmen company la dhaho, shirkad la dhaho ururkaas. Ururkaasa marka waxay dhaheen AfD baan ay la kulmeen, waxay u ballan qaadeen inay garab istaagayaan, caawinayaan. Marka waxaa la dhahay maadaama marka ururkan dukaamo badan shirkadaha ay ka tirsan yihiin, waa in waxaa la dhahay dukaamadii ka tirsanaa ay ka baxaan si u dhaqsaha badan, ayna ka bixiyaan ictidaar inaysan midigta fog ahayn, macnaha ay ka bixiyaan raaligelin. Adi ninkan odayga ah almost DM waxaa la sheegay marka inay raaligelin bixiyaan, laakiin public lama arkin. Ururku way ka baxeen, raaligelinna way bixiyaan, laakiin public kale. Ninkan marka wuxuu ka cabaadayay maadaama nimankan DM, nimanka la dhaha cam, maxaa la dhahaa, idaacaddan la dhaho, ay dhahday ninkan waa inuu public imaadaa sidii Rossmann oo kale iyo dukaamada kale uu raaligelin bixiyaa. Wuxuu la cabaadayay marka, maxaa aniga igu qasbaysaa inaan public imaado, waay aan u sameynayaa? Dhinac wuxuu u cabsoonayaa in kambanigiisa dhulka la dhigay, because DM maanta haddii la dhaho bis boycott lagu sameeyo, waxaan ogahay 2 bilood, 3 bilood ma qaadanayso, dukaanka dhan uu burburaya. Sababtoo boycott waa waxa ugu xooga badan ee caalamka maanta ay joogo, in la dhaho qofkan dukaankan iyo wax laga gadan, because waxaad arki kartaan dukaamo badan oo sidaas ku burburaa jiro. Marka tani marka waxaan rabaa in qof kasta fahmo fikirka ah social media inuu awood leeyahay, uusan ciidan u baahnayn, looyaran u baahnayn, bes la awoodo in shirkad kasto la dumiyo ayadoo taagan, in maxaa la dhahaa dhaqaalaheeda laga joojiyo cid walbo. Soo marka cashirkani marka ogaada, insha Allah. DM hadda already ninkan wuu cabaadaya, laakiin raaligelinna dhinaca kale wuu bixinaya, ma garateen? Wayna ka bixaan ururka cunsuriyiinta. Marka waa kasoo adeegin kartiin.